Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Wuxuu taageero maaha eh, waa masiir ummadeed weeyaan. Masiirka ummadaana waxaan anigu dan u arkayo ayaan anigu ka jawaabi karaa. Waa mahadsantihiin warbaahinta nooca inta kala duwaneed ku joogtaanba. Saaka si xasilooni buu baarlamaanku u bilaabmay oo qurux badan, doodiisuna way socotaa ilaa hadda. Baarlamaanku waa furan yahay. De hadda dastuurkii la bilaabmay baa dhamaystirkiisii laga shaqaynayaa, waana wax ummadda oo dhan dan u ah. Dastuurka dhamaystirkiisu waxa weeyaan waa ummadda iyo dowladnimada sharcigii u dhexaynayay. Marka waxaan leeyahay dastuurka waa furay, waana la dhamaystiraya, waana laga shaqaynaya, waa afti dadweyne waydika.
Waayahay xildhibaane, mucaaradku waxay sheegeen inay qaadaceen xildhibaanadii la ganaaxay. Ma sax baa in xildhibaanadii ugu badnaay oo mucaarada oo inka aragti duwan ay bannaanka joogaan, muxaafidkiina oo keliyana aad dastuurka iska wadataan?
Horta hebel waa qaadacay. Saaxiibaday afkooga horta raaci maayo, iyaga u taallaa, iyagaa danahooga yaqaana, iga yaqaana. Mucaaradnimada iyo muxaafidnimada horta waxaan rabaa in la kala fahmo. War mucaaradnimadu wax xun maaha. Mucaaradnimadu waxa weeyaan waa dimuqraadiyad, waa wax la toosinayo. Wax anigu hadda qaadacayna maan arkayn, waxaan arkaya xildhibaano la ganaaxay oo buuq baarlamaanka ka sameeyey. Marka qofku markuu iskiisa u baxo banaankiisa uusan waxa raalli ka ahayn uu qaadici karaa, laakiin hadda maba arkayo moogta waxa oo uma jeedo wax hadda la qaadacay. Waxaan u jeedaa in uun ay ganaaxii la fogaado.
Laakiin maanta muxaafid keliya ayaa jooga, masaxa taas?
Waxaan igula eedeynayaa dabcan waxyaabo idinka si gaar ah aad u damacsan tihiin inaad baarlamaanka ka wadaan, xildhibaanadiina aad iska ganaaxdeen, gaar ahaan guddoomiye Aadan Madow baa lagu eedeynaya arrintaas. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Horta anigu guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe maihiye, waxaa la dhahdaa xildhibaan Gubsi. Anigu waxa ma ganaaxo.
Laakiin si weynaa u taageersan tahay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Wuxuu taageero maaha eh, waa masiir ummadeed weeyaan. Masiirka ummadaana waxaan anigu dan u arkayo ayaan anigu ka jawaabi karaa.
Xildhibaanadii doodi lahaa waa la saaray, banaankaa loo saaray.
Hadda xildhibaanada saaxiibada yahay buuq yar ay imaadeenuba ku timiday. Saakana haddaan leeyahay xildhibaanadu inay golahooga ku soo noqdo oo la wada hadlo oo wax dantii dalka ka wada shaqeyno. Dadka aragtida caafimaadka qabtaan ka mid ahay. Saaxiibaday maan jeclayn halkaa aadaan, in halkaa la gaadhsiino maan jeclayn, laakiin wax kastoo maslaxad ummad Soomaaliyeed ah oo wax lagu xalinayo waxaan leenahay anagu diyaar u nahay.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.